Insha Allah waddadaas waxaan rajaynaynaa inay waddo waddanka wax ka tarta noqoto. Anugu waxaan ahay dadkii meelaha waddadu maraysa dhulka ku lahaa. Aadan Yuusuf Guuleed baa la yidhaahdaa. Marka waxaan Ilaahay idankiisa rajaynayaa wixii waddadaas dhul ay naga goosato oo dan guud loo qaado inay annaga wax noo tarayso, Ilaahay idankiisa, dadkana wax u tarayso. Marka waddadaas baanu soo dhowaynaynaa, dadkana waan ku boorinayaa inay soo dhoweeyaan insha Allah. Waddooyinku waxa weeye waddanka isgaarsiintiisa iyo dhaqaalihiisa wax weyn bay ka tarayaan.
Waxaan taagannahay hadda waddadii isku xidhaysay Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob, lana filayo insha Allah ilaa iyo Itoobiya inay ka samayso xiriir dhaqaale iyo ganacsi. Anugu waxaan ka mid ahay meelaha ay ku soo beegantay dadkii ku lahaa bugcadaha. Bugcaddaydu maalintii hore oo aysan waddadaani marin iyo maanta waxay qiimo badan tahay maanta, waxayna yar tahay maanta. Dhulka badan oo aan waddada weyn lahayn waxaa ka qiimo badan dhulka yar ee waddada weyn martay. Dadka waddadaani ku soo beeganto waxaan u sheegaynaa, hadday aqoon u leeyihiin iyo haddii kaleba, inay waddadu ka qiimo badan tahay dhulka weyn oo qiimo badan yahay dhulka yar, inay soo dhoweeyaan waddadan. Anna waa soo dhowaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey iyo kuwa ka soo shaqayn doonana. Waxaan leenahay Ilaahay miisaankiinna xasanaadka ha idiin saaro. Cid kasta oo ka qayb qaadata oo ama maskax kaga qayb qaadata ama muruq kaga qayb qaadata ama maal kaga qayb qaadatana, waxaan leenahay wax wanaagsan oo aakharana kayd idiin ah, adduunkana sumcad iyo ganacsi idiin ah baad samayseen. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin dadka hawshaan ku hawlani. Annaguna waa soo dhowaynaynaa 100%. Cid kasta oo ay ku soo beeganto ama aysan ku soo beeginna inay soo dhoweeyaan baan danaynaynaa. Cid kasta wixii waddadaa kaga soo aadana inay aqbalaan baan rajaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan joognaa waddadii 3G-ga ahayd, Gaalkacyo, Galdogob, Garacad, oo saaka marayso soo gaadhay Tawakal, duleedka Tawakal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaannu nahay bulshada gobolka Mudug. Anugu waxaan ku jiraa dadka ay dhulkooda marayso oo saakay dhul bay iga goosanaysaa waddadu, weliba dhul weyn bay in fiican bay iga cunaysaa. Laakiin future-kii aan dhowraynay iyo hamigii aannu lahayn haddaannu nahay dadka gobolka Mudug ayaan saaka joognaa, insha Allah rajaynaynaana inuu bilowday. Marka waxaan ku faraxsanahay dhulka ay iga marayso saakay, dhulka ii hari doonaa inuu ka qiimo badnaan doono, laba jibaar iyo wax ka badanna qiimihiisu isu bedeli doono. Dadkana waxaan kula talin doonaa, insha Allah kula talinayaa, ay mari doonto oo sidaydoo kale ay dhulka ka jebin doonto, ama deyd dhisan ama derbi ama dhul sidoo kale intaba way waxaa laga yaabaa inay wax ka taataabato. Dadka waxaan kula talinayaa dhammaan inay soo dhoweeyaan oo horumarkii dalka ay qayb ka tahay.
Waxaan joognaa Tawakal dhabarkeeda. Waxaan taagannahay waddadii Garacad iyo Gaalkacyo iyo Galdogob 3G oo gelaysay Galdogob. Waddadaasi waxay maraysaa dhulal, waxay maraysaa magaalada inta hareeraheeda dhul bay maraysaa. Dhulkaas waxaan rabnaa, waxaa la rabaa dhulkaas in la soo dhoweeyo. Waa soo dhoweynaynaa annagu dadka dhulka kule baan nahay. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waddada, waana la shaqaynaynaa. Dadweynaha gobolka Mudug inuu la shaqeeyo, soo dhoweeyo baa la rabaa. Waa ku boorinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Dhulka qaybta u hadha, waxa u hadha ayaa uga qiimo badan waddadaas labada xuduudood ka gudbaysa oo jidka laamiga ay ku soo socdo in la soo dhoweeyo aad iyo aad. Kuwa muruqooda iyo maalkooda geliyana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waddo giftiya haddaan helay inaan soo dhoweynaan xaq u leenahay.
Maanta waxaan joognaa Tawakal duleedkeeda, waddadii isku xiraysay Garacad iyo Gaalkacyo iyo Galdogob ee wadaagsin. Aad baan u hambalyaynaynaa waddadaas sharafta leh iyo dadka sharafta leh wada. Waxay mari doontaa hanti dadweyne.
Diyaar u nahnay mar kastaba waxay maraysaa guryahayagii iyo dhulalkayagii inaannu ku tabarrucno oo ay maraan waddadaas ay madho baa mar kastaba diyaar u nahnay. Qof walbana waxaan ka rajaynaynaa waddadaas soo socota ee ka imaanaysa Garacad una gudbaysa Galdogob inay soo dhoweeyaan oo ay maaragtay waddooyinkii meesha ay maraysa waddadaasi dhulalka iyo ama xaafadaha ay si dan guud ay u soo dhoweeyaan. Waana u hambalyeynayaa dadka wada, aad bayna u mahadsan yihiin. Waa wax lagu farxo oo sharaf leh oo maaragtay horumarka gobolka ah. Qof walba oo muwaadina oo deegaanka ah waxaan jeclahay inuu ka qayb qaato.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.